Xigmado kookooban oo ku saabsan qiimaha uu leeyahay jaceylka. In wax la jeclaado aad ayay u fududahay, balse in la xifdiyo wixii la jeclaaday ayaa aad u adag. Jaceylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waa waxa ugu adag ee la kasbado, iyo waxa ugu xanuunka badan ee la wadaago. Xushmad la'aan jaceylku waa uu lumaa, daryeel la'aan jaceylku waa uu cajisaa, daacad la'aan jaceylku farxad ma leh, aamin la'aan jaceylku waa mid aanan degganayn. Goortii aad tidhaahdo "Waan ku jeclahay," waxaad ballanqaad u samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso. Jaceylku ma ahan qiiro keliya, jaceylku waa ficil. Jaceylku ma ahan dareen keliya, jaceylku waa daryeel. Qofka sida dhabta ahi kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa inaad dembi samayso. Qofka aan sida rasmiga ahayn kuu jeclayn wuxuu kugu dhiirogeliyaa xumaan iyo inaad dembi samayso. Dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaada gadaal bay ka qoomameeyaan. Jaceylka marnaba kama dhasho quruxda wejiga, balse quruxda qalbiga ayuu ka dhashaa oo uu ku beermaa. Intaadan qofka jeclaan, marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uusan naftiisa jeclayn, adiga jeceyl kuma siin kara ee ka fogow. Goortii qofku uu ku jecel yahay, ma ahan inaad had iyo jeer aad afka ka sheegtid. Waxaad mar kasta ku garan kartaa habka uu kuula dhaqmaayo iyo sida uu kuu soo dhoweyn karo xilliyada aad wakhtiga wadaagtaan. Haddii qof aad isjecleedeen kaa tago, ha murugoon, ha matagin, ha isgubin, cuntada ha iska soomin, heeso badan ha isku maaweelinin. Fiiri naftaada inaad nooshahay ood neefsanayso, kadibna hore u wado noloshaada. U sheeg naftaada in qofka uu tagay ee aysan tagin noloshaada. Ha u beddelin midabkaaga iyo naftaada si dadku ay kuu jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay. Dadka saxda ahi waa ay kugu jeclaan doonaan habkaaad u dhaqanta iyo sida aad u nooshahay. Dadka sida dhabta ahi isu jecel si sahlan kuma kala haraan. Haddii ay jirto boqolaal sababood oo aad ku kala tagtaan, waxay helaan hal sabab oo ay ku wada joogaan. Jaceylku waxa uu ka dhashaa indhaha, kadib qalbiga ayuu u guuraa. Haddii marba uu qalbiga ka guuro, ma jirta meel kale uu ku nagaadi karo. Ka ilaali qofka aad jeceshahay inaad qalbigiisa dhaawacdo, waayo halkaa ayaad ka degan tahay ee indhaha, dhagaha iyo xibin kale oo jirkiisa ka mid ah kuma noolid.